Kulanka ayaa lagaga hadlay ammaanka caasimadda Muqdisho iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana diiradda lagu saaray wada shaqaynta hay-adaha ammaanka iyo maamulada degmooyinka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, hogaamiyayaasha degmooyinka, taliyayaasha saldhigyada iyo saraakiisha booliiska ayaa ka qayb galay kulankaasi lagaga hadlayay dardargelinta amniga gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sarreeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed Americo, ayaa ka hadlay kulanka lagaga hadlayay dardargelinta ammaanka, waxaana taliyaha, taliyayaasha saldhigyada iyo guddoomiyaasha degmooyinka oo ugu baaqay in ay si dhow u wada shaqeeyaan, isagoona sheegay in laga baxay baahidii loo qabay ciidamada, islamarkaana la kordhiyey ciidanka ammaanka ka howlgelaya.
Muddaa laga qaylinayay ciidan yaraan, ciidanka saldhig waa yaryahay, waaxda ma gaari karo iyo arrimo noocaas. Waxaanu ku guulaysanay qorshahaanu geenay tubta amniga in ciidankan la gaarsiiyo lambarkii aan qabsanay, in la gaarsiiyo lambarkiina maanta ciidanka booliiska waa taagan yahay. Waxaa xaqiiqa ciidanka booliiska maanta degmo walba inuu joogo ciidan boliisa oo ku filan. Degmada markaynu ka gudubnana waxaa jooga ciidanka loogu talagala howlgallada oo laamiyada taagan. Waxaa sii dheer ciidamadii sida khaaska loo soo tababaray, ama CID ha noqdaan ama jid ha noqdaan ama gaashaan ha noqdaan. Waxaan aaminsanahay amniga magaalada maanta, sidii taliyaha qaybta guud u ballan qaaday, in wax laga qaban karo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa sheegay in layskula xisaabtami doono ammaanka, waxaana uu ka dhawaajiyey in cid kasta oo ka hor timaada amniga tallaabo laga qaadi doono.
Wakhtigii la qarsanaya waa dhammaatay. Waxaa la joogaa wakhtigii cid kastoo dhib ku haya bulshada lasoo bandhigi lahaa. Haddaa idinka xishoonaysaan, magaca annaga noo soo gudbiya, annagaa bannaanka la soo istaagayno, isla markaan u gudbinayno hay-adihii amniga si tallaabo sharci ah looga qaado. Wixii laga bilaabo berina aan u gudbi doonno qorshe howleed iyo dardargelin sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Degmo walbana ha ogaato in lagula xisaabtami doono. Anoo hubo taliyahana sidoo kale taliyaasha saldhigyada ayagana in lala xisaabtami doono. Isla xisaabtankaasoo ujeeddadiisu yahay sideen usii badbaadinaa shacabkeenna, sideen amniga usii sugnaa, sideen ku gaarnaa caasimaddan inay la tartanto caasimadaha adduunka sida London iyo caasimadaha kale adduunka.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.